Magaalada Madiina habeen meel baa waxaa ka dhacay shanqadh, hadal aad looga naxay baa ka soo yeedhay, qaylo, dhulkoo madow oo gurcda. Saxaabadu seefahay qaateen, waa lagu yaacay meeshii. Waxaa ka hor yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nebigu ku yidhi? Anigaa meesha hortiin tegayoo wax dhiba kama jiraan, iska seexda buu yidhi. Bal ka warrama geesinimada, shujaac. Imka zamankan marka ciidamada la dagaal gelinaya, ninka madaxu dagaalka ma xagga horuu ka galaa mise xagga dambuu fadhiyaa? Bal sheeg. Xagga dambuu taar buu haystaa, halkaa baan ka kala wadaa buu ku leeyahay. Waa fula raqam waaxida weeyaan. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal shajaacaddiisa eega, meeshay wax ka dhaceen isaga nebigu ugu horreeyey. Anaa ka imide, waxa ma jiraan, iska noqda buu yidhi. Saxaabadu waxay odhan jireen, dagaalka markuu nagu adkaado ee dhiigu daato ee la daalo, cidda aan dabagelinayn dhufayska ka dhiganaynay nebigu ahaa bay yidhahdeen. Dhufays god maaha waxay galayaan, xagga dambe nebiga ka mari jireen. Markaa buu nebigu yidhi fii ghaswati Xunayn, markay saxaabadu nebiga ay ka jabeen, 12,000 buu nebigu watay khaswaddaas, gaaladuna 4,000 bay ahaayeen. Mu'allafat alquluub baa markaa nebiga la socotay. Fatxi Maka markaa dadkii muslimiinta jududka ahaa ee markaa uun islaamay ee aqraadda kale nebiga u soo raacay ayaa dagaalka ku jiroo jabiyaa la yidhi nebiga. Way jabeen markiiba. Markaaba saxaabada rag ka midana ay ku daydeen baa la yidhi. Markaas gaaladii mushrikiintu waxay yidhaahdeen, war hadduu nebi yahay ma la jebin lahaa, soo kaa la jebiyey ma? Markaa buu nebigu yidhi, Cabbaas, Ansaar iigu yeedh buu ka yidhi, Ansaar. Markaa buu nebigu seefta intuu la soo baxay buu dagaalkii xaggii u kacay. Ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib buu nebigu yidhi. Ina Cabdilmutalib baan ahoo been ma sheegayo, nebi Ilaahay soo dirayna waan ahoo been ma sheegay buu nebigu yidhi. Isagaa dagaalka galay rasuulku, shujaac. Xagga deeqsinimada nebigu siduu ahaa? Aqrac binu Xaabis baa nebigu u yimiday, yaa rasuulallah, xoolahan khaniimada wax iga sii. 100 halaad buu nebigu uhi siiya. Halkan kale waxay soo taageen saxaabigii kale, yaa rasuulallah, anigana waxay sii, kana 200 oo halaad siiya. Xaggan waxay soo taageen Safwaan bin Umaya. Markaa buu nebigu uhi, Safwaan, labadaa buurood xoolaha dhex socda maad arkaysaa? Haa, adaa iskale, cidna kugu imanay mayse, qaada buu ka yidhi. Sakhi. Ma cabsoonayn, faqri kama baqayn. Nin baa u yimide nebiga, isii, uu cantoobo uu siiyey lacag. Ku kalaa yimide, isii, uu qabto uu siiyey. Ku kalaa yidhi isii, uu siiyey. Ku kalaa yimiday, isii. Markaa buu nebigu yidhi, wixii agteeda yaalla way dhammaadeene, magaalada Madiina galoo magacayga waxaa doonta ku qaado. Magaaladuna Bakaaraha maaha inaad la soco, waa magaaladee? Waa Madiinata Almunawara. Dadka ka baayac mushtaraynayana waa asxaabu rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Nebigaa sidaa yidhi hadday maqlaan naftooda inay horaanba diyaar u yihiin. Ku kalaa yimid haddana, yaa rasuul allah, isii, adna magaalada galo, nebigaa i soo diree, waxaa doonta dukaanada kaga qaada magacayga. Haddii uu yidhahdo dukaanka waxa yaalla ii rara oo nebiga amarkaa soo bixiyey, waa loo dabadaa loo qabanaya, waxba la diidi maayo. Cumar binu Khadaab baa nebiga qabto, yaa rasuul Allah, waxaad hayseed hayse, wixii agtaada yaalla waad bixisay, waad dhammaysay, waxaanad haynin Ilaahay kuguma kallifine, nebi allo ha iskallifin. Markaa buu nebigu uu aamusay. Cumar cajiib buu ahaa, moogta. Bilaal baa hadlay markaa, yidhi, yaa rasuul Allah, anfiq laa takhsha min dil carshi iqlaala. Yaa rasuul Allah, bixi oo magacaaga dadku waxaa ku qaataan, Ilaaha carshiga weynu saaxiibka khasaa'intiisu inay wax ku yaraadaan ha ka biqinin. Markaa buu nebigu qoslo yidhi, yaa Cumar, sidaa Bilaal uu sheegaya lay amray buu yidhi, sidaa Bilaal uu kuu sheegayo ayaa aniga lay amray buu yidhi. Kii buu yidhi, orodoo magaalada galo wax ku qaada magacayga, annagaa bixinayne. Dadka nebiga agtiisa qiimo la leh. Yunfiq cilmi. Halkaa mamburku taagan yahay, khudbad buu jeedinayaa. Nin reer baadiyaa istaagay. Jaa'a rajulun gariibun yas'alu can diinihi, soo ma hayn, laa yadri maa diinuhu. Mambarka dusheeda, yaa rasuula, nin qariibaan ahay, diintiisana waxba ka garanayn, diintiisa inuu wax kaa weydiiyana u yimiday.
Khudbaddii uu joojiyey nebigu, halkii buu ugu tegey. Wixii Ilaahay baray buu nebigu soo baray. Uu soo noqdo, khudbaddii buu nebigu dhammaystiray. Ma dagaalamin, ma cadhoonin, fadhiisa ma odhan. Nasaamaxa iminka dhallinyaradan maxabadda diintu ka muuqato, annaguna haddeer waa nagu qaylayna oo nasaamaxa insha Allah. Ma nasaamaxdeen? Ininkuna aadaabta ma ilaalinaysaan insha Allah? Sifaadkaasaan u baahanna inaan ka wada mudaakarona maanta. Naxariistana ma argo, naftiisa uma argoosan. Quraysh say nebiga u galeen maalintii Maka uu nebigu joogay, siday u dhibeen, isagoo cabsoonayo magaalada Maka ka baxay, isagoo 40 dhallinyaroo Quraysheed oo nin walba jilib laga soo qaaday seef loo dhiibay, la yidhi 40kiinaasi hal mar keliya Maxamed u kulmiya. Reer Bani Haashimna hee Quraysh oo dhan la dagaalami kari maayaane, inay magta qaataan bay ku qanci doonaane. Makrigaabaa nebiga loo soo maleegay. Ayaa nebiga Jibriil u yimid, uhi kac, akhriso aayaddaas: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsaruun. Waliba ciid buu nebigu saa ugu sheedhiyey. Shaahat ilwujuuh u dhex maray nebigu. Waxaa la tusinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ishan inay indhahooga kugu arkaan Ilaahay amarkiisay u baahan yihiin, dhagtu inay maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, gacantu inay wax qabato Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, lugtu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Nidaamka caalamku gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Bini aadamkan ma dhaqdhaqaaqi karaan, Ilahay baa wax dhaqaajinaya. Tasarufaadka caalamka bini aadan ma leh, tasarufaadka caalamka Ilaahay baa iska leh. Saasuu nebigu u dhex maray, dhuumashuu ku baxay. Maalintuu Maka soo galanay nebigu cizi buu ku soo galay, cizi, sharaf iyo guul, isagoo ka xishoonaya rabbigii. Nebigu dhulku sidaa u eega, dhulka xishood, isagoo leh Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila Allah waxdah. Erayadaa nebigu isagoo ku celcelinaya oo guusha Ilaahay u nisbaynaya oo gargaarka Ilaahay u nisbaynaya oo sharafta Ilaahay u nisbaynaya oo ciziga Ilaahay u nisbaynaya ayuu nebigu magaalada Maka soo dhulka eegaya. Qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka. Muddo yar baa Ilaahay nebiga ku soo celiyey Maka isagoo cizaysan. Waa loo ballan qaadoo lagu yidhi hadday magaalada Maka maanta cabsi kaaga saareen, Ilaaha qur-aanka kugu soo dejiyey maalin aan dheerayn uu kuu soo celin doonaa baa nebiga lagu yidhi, waa lagugu soo celin doonaa. Tii baa markaa nebiga xaqiiqa u noqotay. Markaa buu nebigu xishooday. Xagga ciidan baa ka soo galay, xagga ciidan baa ka soo galay, xagga ciidan baa ka soo galay, xagga ciidan baa ka soo galay. Quraysh oo dullaysan oo siday nebiga ula dhaqmeen la wada garanayo, oo siday Bilaal iyo Khabaab iyo Abudar u dhibayeen la wada garanayo, ayaa nebigeenna la hoos keenay iyakoo dullaysan. Markaa buu nebigu ku yidhi maxaad maanta iga filanaysaan? Bal sheega, maxaad iga filanaysaan? Waxay idhahdeen waxaan kaa filanaynaa inaad tahay walaalkaygii wanaagsanaa uu noo dhalay, walaalkaygii wanaagsanaa. Wuxuu aniguna maanta inaga aargoosan maayo, saad iila dhaqanteen iniila dhaqmi maaye, sidii Nebi Yuusuf walaalihii uula dhaqmaan ila dhaqmaya aniguna maante waani cafiye, Ilaahay dembigiina ha dhaafee, ordu aqaladiina iska gala buu rasuulku yidhi. Muu aargoostay? Nebigu cafiska u qaaliba, dulqaadka u qaaliba, naxariista u qaaliba, carada iyo raxmadda u qaaliba, cafiska ayaa u qaaliba, cafiska iyo cadaaladda cafiska u qaaliba. Markii Quraysh magaalada Maka laga soo ururinayay, aqalada laga soo saarayeyna, Ansaar waxay lahaayeen maanta waa maalintii hilibka, waa maalintii la googoynaya Quraysh. Cabbaas baa maqlay markaa. Markaasuu Cabbaas u yimid nebiga sal alla alay slam, yaa Rasuul Allah, hee Ansaar maanta waxay leedahay, ma maqlaysaa? May yaa rasuulallah, tolkeen maanta way dhammaadeen, Quraysh maanta way dhammaatay, Qurayshtaba maanta adduunkan lagu maqli maayo. Maxaa dhacay? Ansaar waxay leeyihiin maanta waa la googoynayaa Quraysh. Markaa buu nabigu ku yidhi, Cabbaas, qayliyo waxaad tidhaahdaa maanta maalintii dadka la gowracaye la qalqalayay maaha, maanta waa maalinta naxariista ku dhow buu yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariista nabigeenna u qaalib ahay. Famaa axwajana alyowm, maanta waxaan u baahannahay innaguna sifatu raxma inaan ku sifowno, oon ummadda u naxariisano, oon miyiga marno, oon magaalooyinka tagno, oon maqaaxiyaha tagno, oon dadka muslimiinta aan dhex marno, oon ugu yeedhno inay Ilaahay u soo noqdaan, oo nebigoogii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay hadyigiisa raacaan, oo nebigooga Maxamed ay ku daydaan. Taasaan maanta u baahannahay. Maanta innagu ijtimaac kaalaya, kulanka diineed ka soo qayb gala, jamaacaddaa baxaya. Maqsuudku maaha intaa, maqsuudku waxa weeyaan raxmadda Ilaahay uu nabigeena inoogu soo dhiibay sideen innakuna uga faa'iidaysanaa, khalqigana raxmadda aan u gaadhsiinaa. Dhinac walba nabigeennu wuxuu ahaa matal lagu dayda buu ahaa. Dabeecadda hadday noqoto, akhlaaq, ma cadhoonayn, naftiisa uma aargoosanayn, in loo kaco ma jeclayn. Saxaabadu markuu nebigu ku soo baxo, ayakoo garanaya kicidday u kacaya nebigu inuu dhibsanaayo, waa iska fadhiisan jireen, fadhigu ugu iman jiru salaami jiray. Mutawaadic. Suuqa magaalada Madiinuu soo galay, nin baa jirayay miiga deganaa. Waxay saxaabadu ku sheegeen Sheekhu Yuusuf qisadaas raxmatullahi calayh. Ninka dadka reer miiga markuu ninka baadiyuu soo lugeeyo, uu soo daalo, uu soo dhidido, ka warrama jidhkiisa maxaa ka ura? Bal maxay kula tahay? Carfi nuuceeya weyaan waxaa ka uray? Ma udgoon baa mise waa raa'ixa kale soo maha? Ninkaasoo magaaladii Madiine yimid oo xoolihiisii iibinayo, suuqii xoolaha lagu iibinayay jooga, ayuu nebigu xagga dambe ka yimid oo indhuhu ka qabtay saas. Markaa buu nebigu yidhi, addoonkan aniga ale ayaa iga iibsanaya, waan iibinayaaye. Markaasuu ninkii xanaaqay, waa nin carbeed oo xor ah oo nin intuu xagga dambe uu kaga yimid indhaha uu qabtay, oo weliba uu ku leeyahay addoonkaygii weeyaane ayaa iga iibsanaya. Markaasuu ninkii xanaaqay, uus galay. Hubkiina way wadastaan moogtahay ragga carabtu, reer miyigu saa kuweenuba toorridii qolxadka u sitaan. Qolxadka ma leedihin inagu? Ma lihidin inagu. Xaggeega galbeedka qolxadka weli waa la sitaa. Mar allihii markuu saxaabigii uu uriyey carfigii nebiga udgoonka ka baxay jirhkiisii, ila nebiga calayh salatu salaam miisad cajiibuu nebigu lahaa moogta. Innaga markaad yar dhidididba waxaa kaa imanaya maaragtaane dhidid ayaa kaa carfaaya aan udgoonayn oo dadku ay dhibsadaan, oo adiga laftigaagu aad dhibsanayso oo iska maydhayso. Walaakiin nebigu markuu dhididaba baa la yidhi hee, isaga jirhkiisa udug baa ka soo baxayay. Mar allii markuu saxaabigii u uriyey udugii nebiga, ayuu nebigii gartay. Markaabuu isku xamaaray nebiga jidhkiisii. Nebigu ma dhihin war ninkaaga reer miiga isku kay dhajine, iska kay eeg buu yidhi. May. Markaasuu isku sii xamaaray. Yaa rasuul Allah, dee haddaad aniga iibinayso addoonkaagii aad iga dhigtay, dee anigu rakiis baan ahay, iyaga kaa iibsan buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, may, rakiis ma tihid, bal Ilaahay agtiisa haali baa tahay buu nebigu yidhi, haali baa tahay. Magaalada waxaa looga baahan yahay buu nebigu ninkaa u diyaarin jiray baa la yidhi. Magaalooyinka waxaa laga qaataa timirta iyo sonkorta iyo burka iyo soo maha. Miyiga wixii looga laga helana sida subaga iyo caanaha iyo ayuu nebiga isaguna u keeni jiray baa la yidhi. Marka uu yaqaana nebigu ninkaa suuqa Madiina, maalintuu ninkaa imanayo rasuulku ninkaa suuqa Madiina ku sugi jiray baa la yidhi. Bal maxaad u malayn nebiga calayhi salatu wasalaam ree miyigii la saaxiibay, ree magaalkii baa ayuu nebigu la saaxiibay. Madaxda u timaada nebigu siduu u qaabilayay. Jariir binu Cabdullaahi Albajali baa nebiga u yimiday, go'iisii sharafta lahaa buu nebigu dhulka u dhigay. Muxuu yidhi? Idaa aataakum kariimu qowmin fa akrimuuh. Hadduu ini yimaado qoom kii ugu kariimsanaa, karaamayoo soo dhoweeya buu nebigu yidhi. Noloshaas waa maxay? Waa qudwa, qudwa xasana fii kulli shay. Dhinac walba waxa uu nebigu ahaa mithaal lagu dayda ayuu ahaa. Laakiin walaalayaal, waxaan ilownay maanta Mithaalka ugu sarreeyay Nebi Maxamed ee aan kaga dayan lahayn waa maxay een ilowsannahay? Waxa uu nebigu ka dhigtay mithaalka nebiga ugu sarreeya muslimiintu ay kaga daydaan, ee dad badanoo maanta muslimiinta ay ilowsan yihiin, innakuna aan ilowsannahay, bal aan la yaabsannahay, ee dad muslimiina ay la yaaban yihiin waa maxay? Waa in diinta Ilaahay laga shaqeeyo, ummadda loogu yeedho, hidaayadda ummadda in laga fikiro, khalqiga sida naxariista loo gaadhsiin lahaa in laga fikiro, dacwadda in laga shaqeeyo. Diintu shaqay u baahan tahay, sida adduunyadu maanta shaqo u baahan tahay. Adduunyada maanta shaqadeedii waa la wada fahmay. Reer walba way shaqaynayaan maanta. Odaygii baa shaqayn, oo inankii baa shaqayn, oo islaantii baa shaqayn, oo duqdii baa shaqayn, oo wiilkii baa shaqayn, oo reerkao dhan baa adduunyo wada kala haya. Waa fahmnay taas, laakiin diinta shaqo u baahan taa weli inaguma dhaadhicin. Taasaa markaa la doonaya ummadda in dareenkaa lagu beero maanta, oo la yidhaahdo: muslimow, ayuha almuslim, Ilaahay muslim buu kaa dhigay. Laba xil baa Ilaahay adiga ku saaray. Mas-uuliyadda koowaad waa adiga naftaada, saa diintaad ugu dhaqmi lahayd ee diintaadaad u baran lahayd. Mas-uuliyadda labaad waxa weeyaan, maadaamoo tahay ummaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka adduunyada ku nool nebi dambe u soo socda ma jire, adiga iyo anigaa markaa dadka adduunyada ku nool diiniina gaadhsiina laynooga fadhiyaa. Taasaa markaa maanta maskaxdeena weli ku dhaadhicin. Dadka in yar dareenkaa helayna waa lala yaaban yahay. Uuna sheegay nebigu, wuxuu yidhi: bada'a addiinu ghariiba wasayacuudu kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Bada'a addiinu ghariib waa maxay? Shay ghariib waa maxay? Waa shayga aanan loo aqoonin, lala yaabo, ee dadka aan markaa hortoodna hortiina aanan jirin. Shay ghariibuu nebigu la yimid, diin ghariibuu nebigu la yimid, waa lagula yaabay. Aakhira zamaankana waa la qariibsan buu nebigu yidhi. Bal hadalkaa xadiiskaa si fiican u dhegaysta, sharax culamaau dacwa ay ka bixiyeen baan ii sheegaya. Bada'a addiinu ghariiba, diin baa qariiba. Ninka salaada badan leh, salaad badnida maa lagula yaabaa? Bal sheega de. May. Waxaa la odhan ninkani waa nin, waa caabid. Ninka soonka badan leh, soon badnida maa lagula yaabaa? May. 100 soon baa la odhan, noo ducee. Ninka xajka iyo cimrada Ilaahay waafajiya ku noqnoqda maa lagula yaabaa? May. Zamzam ma sidaa baa la odhan, Zamzam nasiib, noo soo ducee baa la odhan. Ninka dikriga badan le maa lala yaabaa? May. Suufi baa la odhan, waa suufi, noo soo ducaa baa suufi. Ninka caalimka ee rabbaaniga ummadda cilmiga baraya ma lala yaabaa? May. Sheekh noloshiisa o dhan dadka ummadda cilmiga bara, noo soo ducee. Laakiin ayaa lala yaabay ma taqaanaa? Maalintaa tidhahda 4 bilood baan baxayo, tabliiq baan raacayaa, islaantaadaa kula yaab, iska daa cid kale, aw hebelba hamuu baxaa baa lagu odhan, xagga u socotaa? Gariib, gariib. Waxaa qariibku markaa waa dacwadda. Ogow, nebiga waa la weydiiyey, ghurabadu waa ayabaa lagu yidhi. Waa kuwa ummaddaydu markay fasaado sunnadayda ku islaaxinaya buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayati Imaam Axmed wuxuu nebigu yidhi: waa kuwa iyakuna biiraaya ee kobcaya ee ziyaadaya, halka dadka kalena ay yaraanayaan buu rasuulku yidhi. 92-dii ijtimaacii ugu horreeyay Jabuuti lagu qabto, xuduurka waxaa ka soo qayb gala dad aan ku qiyaasnay 150, 130. Waa inteenan hal sufrada jamaacadda lagu cuntaysiinaya, hal sufrada nin keliya. Ilaa iminka uu nool yahay Sheekh Sacad ayaa dheriga dul fadhiyo, dheriga jamacadda u gurgurayay. Aniga Cabdallana waa u dhigdhigaynay. 7 sano, 8 sana maskiidka ijtimaaca lagu qabto. Waa markaska ugu horreeya Xaaji Diide. Masaajidkaa buuxsamay, dibaddii baan uga baxnay, khidmaddii baan dibadda u saaray, waddooyinkii dibadda way buuxsameen, haddana way buuxsameen. Markaa dambaa la yidhi maskiidka niqaadi maayo, maskiidka la raadsada. Masjid Aljumca oo markaska jamaacadda hadda u ah, oo markaskan Alhidaaya wax yar, wax yar ka yar ayaa Ilaahay nasiyo. Halkaaba ijtimaaci laga bilaabay. 98-dii baa lagu qabtay ijtimaacii ugu horreeyey. 90 iyo 8-dii, 10,000, 12,000, 15,000, 20,000 markuu gaadhay ayaa magaaladii isxidhay. Waxauna ku yaallaa markas kuwaad aragteen magaalada bartamaheyga. Markaasay culimmadii waxay yidhaahdeen, meeshanna qaadi maysee, waddankiina cidhiidhi buu gala dhowrkaa cishee, waa inaan hellaa meel bannaanka magaalada ka baxsan. Ilaahay meeshii buuna siiyey. Dacwaddu waa cajiib, kullamaa camalku uu ziyaado, meesha kale dacwaddu ay ka dhiganaysa markas, waxaad mooddaa Ilaahay baa usii hayaba. Meesha hadda ijtimaaca lagu qabto waa 13 hektaar, 13. Sanadkan ijtimaaceed waxaa qiyaastii lagu qiyaasay xuduurku inuu ahaa 30,000 baa lagu qiyaasay. Anuu markaan qiyaaso aan xalaqaadkiina waraysanay. Laakiin maalintii sabtidii casarkii ilaa maalinta gellinkii hore axadda ducadii, 30,000-kii ee ijtimaaca saddexdaa maalmood joogtay, malaha waxaa ku soo ziyaaday qiyaastii 40,000 oo kale ku soo ziyaaday. Waa imisa? Kaanna magaaladii Jabuutina soo dhaqaaqday. Niman odayaaloo dacwaddana jecel oo madaxda oo dacwaddana jecel, nin ka mid a markaas meel sare ay fadhiyeen ayuu eegay mujtamacii. Ta kale daroon waxaana taraan diyaaraddeera daroniska la yidhahdo ayay aad intoo loogu sawiray idaacadda iyo telefisyoonka laga waday. Ijtimaacii wuxuu noqday waxaan la joojin karaynoo dushaabaa lagaa sawiro, waa la tuuray. Waxay yidhahdeen, meeshan kal dambe culummada u sheega qaadi mayse, ijtimaaca qorshahan qorshe ka duwan ha lagu qabto, si kale si kale ha la sameeyo ama meel kale ha la raadsado. Waxaan xasuustay markaa xadiiskaas uu nebigu yidhi, hee, ghurabada markii nebiga la weydiiyey, ayakuna way biirayaan oo way tarmayaan, halka dadka kalena ay yaraanayaan. Inigana reer Muqdisho waxaan ilaahay markaskan Alhidaaya ijtimaaca waa ku qasbaysaan. Sheekh Ismaaciil baa galabta lahaa caafimaadka Allah u ziyaadiya min dhahada. War way qasbayaana u sheeg buu yidhi in ijtimaaca kal dambe meel ijtimaacu maydaan ay ku qabtaan. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Ilaahay camalkaa inaysay soo inaan ugu mahadina maaha. Dhammaan dhegaysanaa oo dhegaysta diineed baan noqonnaa mise shaqaalo diineed ayaa le? Shaqaalo diineed baan niyoonayaa ee ii duceeyaa leh. Insha Allah dhahada. Nolosheenna ina kuma lihin, cimrigeenna ina kuma lihin, waxaanaysan ina kuma lihin, ayaa iska leh. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Wakaas maalkaaga, naftaada aduma lihid, waa la horaa lagaaga iibsaday, maxaana lagugu bedelay? Janno. Marka si nafteenna iyo maalkeenna aan u bixin karna dhammaantood bay culimmadu leeyihiin, bal Ilaahay dartii 4 bilood u baxa. Sida maalkee nafta loo isticmaalo ee diinta Ilaahay dacwadda loogu isticmaalo, tababarkayga soo qaado insha Allah dhahada. In yar codsi baa naga dalban, sidaa aad u dhegaysateen inuu qof walba halkaa u fadhiyo ilaa laga ducaynayo ayaa u diyaara. Waa ii ballan qaadeen soo ma? Haa dhahada. Ilaa aan ducaynayo qofna inuu kicin soo diyaar uma nihin. Haddaba dhegaysa Sheekh Odawaa, Sheekh Yuusuf haye. Wakti weysada iyo salaada u diyaargarowgayga wakti baan haysanaa, ha kicina. Ninka ducadaa qaadanayo ha kicin, fadhi.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.